Halkan soo taagnayn annagoo fiirinayna oo saa u eegayna ayaa xataa naga xishoon maayo. Ruuxan aa nagu samaynaysaa waa maxay? Sidee qof 4K anigoo suldaankii anaa ka laandheeraysan, anigaa ka laandheeraysan 4K, anigoo laandheeraba meesha taagan, sidee 4K gabadh loo siin karaaba? Sidee loo siin karaa? Taasaan ka xanaaqsan anigu. Ya waa ka hadlaya qodobka, waa ka hadlaya, waa qalad weyn in Faysal Cabdi Bootaan aniga lii hor warwaro. Suldaan waa kaas eeg luuqa. Khudbaddii Muuse Hooley uu maanta jeediyey oo aad loogu qoslay, aad iyo aad baa loogu qoslay. Khudbaddan waan dul istaagi doonaa. Dee ma garanaysaa qodobkaa Faysal Cabdi Bootaana hadduu jiro qof dee odhanay dee wax noo sheegayana waan soo qaban doonaa haddii aad waaya. Waan iska bilaabaa soo ma? Way koromkaa buuxsamo, koromkaa buuxsamo. Shaashaddu si fiican bay socotaa. Like halkaa la dhaca, halkaa marag like halkaa la dhacaa, saa uu ninkaas kale la dhacaya. Sax, aad iyo aad soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa falanqayntii oo toos caawa. Aran xidhaysuka, beelkan xidhaysuka, beelkan xidhay, balaayo intaasaa ka hadhay. Okay, waay kafaygaagana soo qaada caawa, waa waqtigu waa dheeraanaya. Waayay isku sheergaraya. Ma bilaaba? Koromka weli ma buuxo, sii daaya koromka buuxiya. Shaashadan ma garanaysaa buuxiya, soo dhawaada. Neo Faysal Cabdi Bootaan waa Photoshop baa liisoo qoraya. Sawirku ma Photoshop ba? Dee saasna dhaha. Sawirka Faysal Cabdi Bootaan baan run mooday markaan arkay, waan kala garan waayo. Waxaan sir waxaan malaa Photoshop maaha, waa wax caadi ah ma garanaysa. Marka hadduu been abuur yahay waa okay. Ninkaa gabadh lama siin karo, Faysal Cabdi Bootaan gabadh lama siin karo, waa qalad weeyaan in la siiyo gabadh, ma garata. Annagii baa meesha taagan, gabadh lama siin karo, macquul maaha. Ninkii dadka leynaya maamahay ninku ya waa qalad weeyaan arrintaas, waa qalad. Naga daayay de. Waay waayahay. Ha mee dee lama siin karo Faysal Cabdi Bootaan gabadh. Qofka yidhaa Faysal Cabdi Bootaan baa gabadh la siinayaa ku dooda, madaxan ka jaraya madaxa, waana qalad in la siiyo gabadh. Soo mogi waryaa, qalad weeyaan waxaas, sharcina maaha, qaladna weeyaan. See gabadh loo siin karaa? Ninka u raaxaysanaya baa lagu leeyahay. Mawlida eeg, ninkii waa kaas raaxaysanaya. Ninkaad ku dheganaan jirta waa kaas. Taas annaga lafjab nagu noqonaysa. Waay, waa been baa lasoo qoraya. Okay, waayahay, waayo soo dhaweeyada. Arrintii baddaan falanqaynaynaa. Xasan Sheekhoo dee Masar tegayna oo dee wuxuu Masar kala kulmayna waan dul istaagi doonaa. Dowladda Jabuuti iyo shir qabatayna waan ka hadli doonaa. Waxaa kaloon ka hadli doonaa ninkii Muuse Hooli oo caawa hadlay oo u yeedhay TV-ga qaranka, yidhi waraysta, oo wuxuu ku hadlayay baa la garan waayey, oo caawa wuxuu caddeeyey inaanu doorashana qabanayn. Wax doorasho laydhaa oo Muuse Hoole horta inoo qabanaya niu naga taga. Haddaba aqoonsina dhegeysta, dhegeysta kuwii doorashooyin ka shaqayn jiray magaranaysa. Horta ninkii Muuse Hoole caawa khudbadiisa waa dhegeysateen. Wuxuu caddeeyey wax doorasho oo aanu xataa doorasho afku kagama dhicin, doorasho xataa muu sheegin, soo maad garan. Wuxuu hadlayay malaa 40 daqiiqa meelahaas la wareysanayay. Wuxuu ku leeyahay maxaa badda ka galay Soomaaliya? Badda horumar bay noo keenaysaa, dekedan la bixiyo Lughaya Etoobiya loo kala tartamaya, kulaha Etoobiya ayaa loo kala tartamayaa oo tartan baynu inagu ku jirnaa, tartan ayaynu ku jirnaa. Oo haddaynu Etoobiya imika ka karan weyna meesha oo meesha ka karan weyna, suu sheegay hadal, suu hadalka u dhigay wey Musooli, Soomaaliya u socoto wax noocaas ka sheekeynaya, soo ma garan. Hadalkiisa markaa waan dul istoogi doonaa, khudbadiisa halkan aan ku hayaa, halkan waan soo dejiyey, laptopkan ka shidi doonaa. Waxaa kaloon falanqeyn doonaa ciidamadii ugu badnaa. War okay, laptopka me xadhigi me, war xadhigii me, xadhigaan geliyo isku. Okay, waan gelinaya isku. Okay, waxaa kaloo wax yar suga. Waxaa kaloo runtii ma garanaysaa magaaladii Burco ciidamadii Oog joogay dhammaan waa lasoo baneeyey. Oog cidi ma joogto. Dhulbahantow, waxaa sugaysaan anugu garan maayo. Dhulbahantow, waa fariintan la gaarsiiyo. Dhulbahantow, may maqlaysaan? Muuqaalkaa la shargay, sii gudbiya, sii gudbiya, sii gudbiya. Ha ha ha, oy oy oy. Okay, waxa weeye ciidamadii Oog joogay, Oog ciidan ma joogo. Ciidankii ugu dambeeyey Oog joogay waxaa la soo qaaday 5 saacadood ka hor, waxaanay soo gaadheen baa lagu yiri magaalada Berbera. Waxaa loo soo wadaana Hargeysa loo soo wadaa. War waxa weeyaan maadireyaal Hartiyo, Dee waxa weeye ciidamo oog ma joogaane, oo oog waa laga soo baxay gebiga, ciidankiisi waa ka soo rartay Hargeysuu yidhi waa laygu weerarayaa, oo nimankii jabhadda kale oo fureen iyo jabhaddii kalena ay joogaan. Markaa ninkii Muuse xooggiisii Hargeysa ayuu iskugu geeyey. Idinkana dhulkiinii aa haysan jirteene, magaaladiinnii quruxda badneed Caynaba ilaa hadda maydun qabsan. Caynaba wayd sugaysaa, Qori Lugad maydun qabsan. War waxa weeye meelahan meega galeed kula qaatay inaad deegaanadiina xaqa u lahaydeen aa qabsataan waa sax. Cabdimadoobena fariin iga gaadhsiiye ninkaasaan anigu xiniyo ku ogahay inuu soo ruqaansanayo oo uu soo dhaqaaqayaan ogahay. Waa nimankii oog waa ka soo baxeen, waa ka soo baxeen meesha la yidhaahdo, allahuma salli calaa Maxamed, deegaanadaasoo dhan way ka soo baxeen. Ciidan ma joogo meesha, soo maad garan? Miyaa minka miyaa ma garanaysaa? Halkaasaa ku joojinaysaan halgankii la soo waday? Ma halkaasaa lagu joojiyey? Waxa weeye deegaanadan aad leedihiin qabsada, ilaan dhul iyo dad baa u baahantihiin, oo dadkana sida wanaagsan cadaalada marka deegaanada qabsataan soo dhaweey. Waxaa dowladda u taga, waxaad tirahdaan, ma garanaysaa, maamulkan Khaatumo kusoo biira, dadka wanaagga usoo bandhiga, maamulka ka iibiya. Maxaa iminka tihiin idinku? Maxaa iminka ka maxaa nimankiinan maamulkiina iibiya? You have to sell, waa inaad iibisaa maamulkaaga. Deegaanadan kaalaya, deegaanadan dowlad ma laha. Muuse Biixi annaga aakhira u dirayna, ma fahanti? Dowlad beri ka jirta horta ma jirto. Bari sooma maqlaysaan? Bari meeshii beri la odhan jiray wax dowladoo caawa ka jira anu ma garanayo. Waxaan leeyahay Firdhiya aan isku daba feersiinaya dhammaantiin. Firdhiya may daawanaya? Ha, Firdhiya soo dhow, madaxweyne may daawanaya. Waxa weeye FG buu sitaa baan malaya, FG ninkaa sita weeye. Firdhiya madaxweyne soo dhow, aad baan ku salaamaya, waa halgamaagii Sheekh Mawliid ahaa. Waxa weeye markaa waryaadheen madaxweynaan uga dhigayaa Firdhiye wixii bari oo dhan xaggaa degan Firdhiyaan madaxweyne uga dhigayaa. Waxa weeye idinka waxaa laydinka rabaa inaad dhulballaarsi samaysaan oo xaggan kaga soo ruqaansataan heegada inta joogta, xaggan kaga soo dhufataan. Aniguna Hargeysaan ka bilaabayaa. Ciidamadii oo dhan Muuse wuxuu haystay Hargeysa ayuu magaranaysaa keensaday. Aniguna kuwaasaan furanayaa oo qaniimaaba Ilaahay keenay. Aniga qaniimaa Ilaahay keenay, qaniimo ayaa Ilaahay keenay. Hubkaa iyo ciidamadaa la keenay ninka qaniimaysanaya waa aniga, ninka hubkaa iyo ciidankaaba qaadanaya waa aniga. Marka waxaan anigu idiin sheegaya, nimankiina bari joogow ee SSO, dee soo ruqaansada oo kaalaya, ma garanaysaa, deegaanada kaalaya, deegaanada kaalaya oo dee meeshii hore ha taagnaanin. Oo ciidama joogto wallahi. Ciidanka malaa shan guutaa meesha joogay, shan guuto meelahaasaa joogay, ma garanaysaa, shan guuto iyo waxaasaa joogay. Shaashadda hala garaaco, rabood baa malaa inagu socday. Warniyo dad baa waxa weeye waa soo qabanaya way. Shan guutaa joogay meeshaas, shantii guutoba waa laga soo raray. Waxaa la isugu keenay, ma garanaysaa, Hargeysa iyo, ma garanaysaa, deegaanada Muuse uu dego. Wuxuu rabaa markaa inuu meelaha ku baxsado oo uu cararu rabaa. Marka anigu waxaan idiin sheegayaa, warniyow dee waqti aad sugtaan meesha ma yaalle, kaalaya dee, ma garanaysaa, meesha ka dhaansada dee wixii aad ka dhaansan jirteen. Annagu, ma garanaysaa, idinku qabsan mayne. Waay, falanqaynta arrinta baddaan gelay. Horta ninkii Muuse Biixi ahaa, Muuse Hooley ahaa, caawa uu hadlay. Khudbadiisa halkan ay ku jirtaa. Waxa uu warramay TV la yidhahdo TV-ga qaranka. Nin buu u yeedhay, waxaa la weydiiyey dhowr su-aalood. Waxaa lagu yidhi, horta waxaa la weydiiyey odayaashii doorashada, odayaashii, ma garanaysaa, foorkii ahaa ee doorashada dadka buurta kasoo dejiyey ee yidhi doorashada, ma garanaysaa, waa laydiin qabanayaa, buurta kasoo dega. Odayaashaas wuxuu yidhi odayaal anugu aan dirsaday ma ahayn, odayaal yimid bay ahaayeen, waxbay wanaajinayeen. Marka waxa weeye wixii anaga ay soo jeediyeen waxaan qaadanaya maaha. Sharciyadduna waxay dhigaysaa buu yidhi inaan, magaranaysaay, aan Etoobiya imika aqoonsi ka keenayo, Etoobiya aan, magaranaysaay, la macaamilayno, aan, magaranaysaay, Etoobiya aynu dee walaala noqonay buu yidhi, walaala noqonay buu yidhi Etoobiya. Khudbadiisa halkan aan ku hayaa aniga. Markaa waxaa iga baxay laba qodob baa iga baxay. Ninkaas wax doorashaa uu qabanaya ma jirto, soo mad garan? Caawana laga bilaabana innaga waxa weeye waxay nala gudboon inayn qoriga qaadanno oon hubka qaadanno oo aynu, magaranaysaay, kor isu qaadno, soo mad garan? Ninkii hubbuu inoo soo urursaday, shaashadaa la garaaco fadlan. Ninkii hubbuu inoo soo urursaday waa, magaranaysaa, waa inoo diyaar inuu dee, magaranaysaa, dagaal toosa ayuu nala galo. Marka waxaa la doonayaa magaalada Hargeysa ninkaasi ciidankaa yaanay soo gaadhin, dhexda waa in loo fadhiistaa ciidankaa, waa inu dhexda u fadhiisanaa.
Waxa hubka ilaan reeraha kaleba hubka way kala hadhi jireen, waa inuu kala hadhnaa. Marka waxa weeye ciidankaas Hargeysa kusoo socda, runtii waxaa lagu sheegay 200 oo nin weeyaan. Horta ciidamadan dee bariga jooga maba dhaafaanba 200 iyo waxaa ma dhaafaanba 200 iyo 300 iyo waxaasaa imika meesha ku hadhay dee intii dee kasoo hadhay Gooja Cadde. Marka waxa weeye tallaabo waa inaynu qaadnaa, tallaabo culus waa inaynu qaadnaa. Wax yar saa ku jira bal way, tallaabo culus waa inaynu qaadnaa. Abalikaadeen ikaadiya, waad soo qabanaya kaadiya. Mirror video, mirror your video. Waxaan caadi ma imika, caadi ma talo. War kaadiya, meel qaldan baan galay. Ha way, waan soo qabanaya. Marka barnaamijka doodan iska bilaabaynaa, arrinta badda iyo siyaasadda guud bayn falaqaynaynaa. Etoobiya iyo Soomaaliya ayuu isbarbar dhigay Muuse Biixi. Marka Etoobiyaan buu qaatay, anigu Etoobiyaan ma nihin. Maxaa tallaabo nooceeya ayaa loo baahan yahay inay shacabka Soomaaliyeed qaadaan? Oo soo qabanaya suga. Maqlaysaa Nashaad? May maqlaysaa? Halo?
Ha.
Waa saarintu suma, waa soo dhawaada dhammaantiin.
Waan ku maqlaynaa, waa ku maqlaynaa.